Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay sheegeen in ciidamada oo tiro badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay kusoo jiraan jidka oo doonaya inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Axmedoobe oo magaalada Kismaayo difaacyo waaweyn ka xidhay duleedkeeda kadib markii ciidamada tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay usoo jeesteen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Axmedoobe waxa uu garoonka diyaaradaha geeyay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland si garoonkaas diyaaradaha dowladda Soomaaliya aysan u wareegin. Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan gobolka Jubbada Hoose oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo magaalada Kismaayo lagu wada inay ka dhacday, dowladda Soomaaliya oo diidan in magaalada Kismaayo ay tagto siyaasiyiin kasoo jeeda, siyaasiyiin taageeraya madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo goostay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay u dulqaadan waayeen dhibaato ugu haya hogaamiyaha Jubbaland, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen dhowr iyo toban sano oo ay la shaqeynayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe aysan ka helin xaquuqda ay mudnaayeen. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo ka hadlay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban sano ay la shaqeynayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe aysan ka helin dallacsan iyo darajir midna, iyadoo sidoo kalena aysan ka helin wax mushaharaada inta ay la shaqeynayeen. Waxay sheegeen hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe in dhowr iyo tobankaa sane uu ka shaqeynayay Jubbaland uusan magaalada Kismaayo meel u dhaafin, saa darteedna hadda ay doonayaan inay ku biiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadeeda oo dallacsin iyo darajooyin ay u samaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamadaas waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland si gaarana uga amar qaadanaya hogaamiyaha Jubbaland aadna isku helanayay inay jidka kusoo jiraan, qaar kalena ay isdhiibeen. Waxa uuna saaxiibadiisa ku harsan weli gacanta Axmedoobe uu sheegay inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan hogaaminaya ciidamadaas waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii hore iskugu dhibay ee ka tirsanaa Jubbaland ay siisay xaquuqdoodii darajooyin dalac. Waxauna shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ee isu dhiibay ciidamada maamulka, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee isu dhiibay Jubbaland inay heleen xaquuqdoodii, ciidamada kale ee ku aarsan gacanta maamulka Jubbaland ugu baaqay inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u kala furfuraysaa ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo gabo, iyada oo lacag tirabeela ku harqinaysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo adeegsanaya saraakiil kasoo jeeda Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana ku jira, ayaa waxa uu lacagihii u tira badnaa u qayminaya, iyadoo daracsiin iyo darajana la iskugu darayo ciidamada kasoo goosa Jubbaland, sidoo kalena lambaro la siinayo ay ku qaataan mushaaharaadkooda, iyada oo ay kamid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamo aad tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose inay hadda kusii jeedaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca galbeedka Raaskambooni iyo magaalada Badhaadhe, halkaasoo ay doonayaan inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan halkaasi. Sidoo kale magaalada Kismaayo wararka ka imanaya waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedebe in magaalada Kismaayo uu ka bilaabay dhaqaaq xoogan kadib markii ciidamada tiro badan u dhoobay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo wata hubaad u culus ayaa waxa ay difaacyo waaweyn ka xidheen meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, halkaasoo hogaamiyaha Jubbaland uu ku amray in difaacyo waaweyn ay ka galaan. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland hogaaminaysa oo magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in weerar kasta oo lagu soo qaaday ciidamada maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo ay iska difaacayaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta waxa uu ka xidhay difaacyo waaweyn, iyadoo hub culusna halkaa uu geeyey. Waxaana Axmedoobe uu ka cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya weerarka ay kusoo qaado culus kadib markii ciidamada tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay kusoo wajahan yihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, halkaas oo ay doonayaan inay qabsadaan sidai la xogaan noo xaqiijiyeen. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, hogaaminayana ciidamada kumaandooska Gorgor, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay tegayaan magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow iyo deegaano kale, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanadaas ay kala wareegayaan ciidamada ATMIS hoose uu sheegay. Xasan Ciraaqi oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raskaban waxa uu shaaca ka qaaday inay gaadhayaan meel kasta oo ciidamada ATMIS ay ka baxaan iyo meel kasta oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo shaaca ka qaaday in hadafkooda uu yahay in deegaanadaas ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Taliya Xasan Ciraaqi oo warbaahinta kula hadlay waxa uu intaasi ku daray inay ciidamada aysan hor istaagi karin, waxaana ugu baqay ciidamada weli daacadda waa hogaamiyaha Jubbaland inay soo dhibaan.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sidoo kale magaalada Kismaayo garoonkeeda geeyay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, halkaasoo lagu arkay iyagoo wata hub aad u culus si la xogagaala ay noo xaqiijiyeen. Ciidankan oo ahaa ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa la arkayay difacyo weyn ee ka galaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Axmed Madoobe uu ka cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya weerar kusoo qaado. Caqabado xoogan ayaa haysta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay kamid tahay in dowladda dalkaasi Kenya ay si weyn u taageeri jirtay guud ahaanba garabkiisa ay ka baxday, iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda Jubbaland ay hogaaminayaan howlgalkaasi. Waxaana Axmed Madoobe sidoo kale saameeyey ciidamaha oo tiro badan oo iska dhiibay maamulka Jubbaland, sidoo kalena ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo ciidan kasta oo kasoo goosta dowladda Soomaaliya ay qarameynayso lacaga tirabeel iyo weliba darajooyin ay siinayso, iyadoo ciidamada weli ku harsan Jubbaland la sheegayo in meel ay soo maraan ay waayeen oo ay doonayaan inay isdhiibaan. Mucaaradka Jubbalandna magaalada Kismaayo waxay ka bilaabeen dhaqaaq xoogan, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha ay doorteen mucaaradku Ilyaas Badal Gaboose iyo weliba siyaasiyiin kale oo kamid yahay Cabdi Cali Raage iyo siyaasiyiin kale in magaalada Kismaayo ay ka bilaabeen dhaqaaq xoogan si la xogaan inoo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka wadaa kulamo xoogan oo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo wasiirro ka tirsan Jubbaland, kaasoo uu doonayo inuu kala hadlo duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ku ekeysay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegaya Axmed Madoobe hadda inay soo wajahday culayskii ugu xooganaa abid, kadib markii dowlado badan oo taageeraya ay ka baxeen garabkiisa, iyadoo la sheegaya in dowladda dalkaas Itoobiya ay fariimo usoo dirtay ay sheegayso inay difaacaysa Axmed Madoobe, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Sigada ay ka howleelaan markii la gaadho sanadka cusub, gaar ahaan bishan inagu soo aadan ee koowaad ee sanadkan 2025 ee January. Axmed Madoobe waxa uu wajahaya culayska ugu xooganaa abid kadib dhowr iyo toban sano uu calanka u hayay Jubbaland, iyada oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in waaran soo qabasha ay u jaraso, halka siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kasoo jeeda Jubbalandna ay shirar kala duwan ku kala qabteen gudaha dalka iyo dibadiisa ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland oo dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay ka calan waleynaya Jubbaland waxa uu hadda u muuqanayaa mid culayska ugu xooganaa uu soo wajahay kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay inay soo qabanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay Muqdisho waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland uu isku diro, laakiin aysan taasi u suurtagali doonin, isagoo shaaca ka qaaday in hogaamiyaha Jubbaland waqtigiisu dhammaaday, dowladda Soomaaliya waar ay u jartay doonaysana inay soo qabato. Axmed Madoobe oo ka jawaabaya arrinkaas waxa uu sheegay in isaguna uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqayo in ciidamada halkaas ay kala baxdo, haddii kale tallaabo militari uu ka qaadayo, iyada oo maalinba mar ka dambeysa dowladda Soomaaliya ay kusii harqinayso ciidamadii ugu tira badnaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, halkaasoo kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya la isugu geeyay saldhig weyn ay ka samaysteen. Waxaana muuqanaysa Axmed Madoobe in hadda uu culayska ugu xooganaa dareemaya, maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland iyo saraakiil kasoo jeeda federaalka oo kasoo jeeda Jubbaland hadda ciidamadii ugu tira badnaa iyagu ay hogaaminayaan, iyada oo Axmed Madoobe hanjabaadii ugu xooganayd dowladda dhexe Soomaaliya hawada ay marisay. Waxaana khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xadhkaha u goosanaya. Wasiirka amniga ee Jubbalandna waxa uu gaaray gobolka Sigado, iyadoo halkaasi uu ka wada dhaqaaq xoogan. Yuusuf Xuseen Dhumaal oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga u qaabilsan maamulka Jubbaland, ayaa gaadhay magaalooyinka Badaxaawe ee Doolow, halkaas oo ka wada dhaqaaq xoogan. Waxaana uu sheegay in deegaanadaas ay yihiin Jubbaland, dowladda Soomaaliya aysan ka talin, iyada oo gudoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdirashiid Mar u jawaabayna uu sheegay inuu iskaga baxa deegaanadaasi oo aan laga ogolayn maamulka Axmed Madoobe. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waaran soo qabashay ay u jarayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wixii kusoo kordha halkan kala socdotaan.